Dhaarna waxaan ku marayaa dhayal kuma hadlaaye, dhaarna waxaan ku maraya midinaaday mooye, dhuriqaata mooye, dhiiglaawa mooye, wixii dhacay ninkii og Xamar kuma dhagaayo.
Shacabka magaalada Burco ayaa si weyn u taageeray digreetadii dhowaan uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka soo saaray dadka reer Somaliland ee taga Soomaaliya. Tallaabadaasi oo ahayd kudhac iyo go'aan geesinimo leh oo uu qaaday madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxay sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland ku taageereen inay wixii wadahadala u daba fadhiisan doonaan xukuumadda iyo madaxweynaha.
Annagana dhankaygii dhimashaabu naga yahay.
Madaxweynaha aad iyo aad buu ku ammaanayey. Weliba waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo ragga xitaa hantidooda lala wareego.
Digreetada madaxweynaha waan ku hambalyeynaa horta. Xamar wayn garananaa waxayna dhex yaaladii. Ma ilaaweyna annagu, maanaan joogin horta waqtigii Xamar la kala baxay, la islaayey. Dhalinyaro ahaan maanaan soo taagnayn, laakiin ma ilaaweyna wixii aabbayaashii iyo awowayaashii iyo ragga halkaa ku sawiran ay ka dagaalameen, ay dee ku dhinteen. Lagama yaabo inaan ilowno.
Waxa weeye annagu Xamar dooni mayno, dhibaatana u geysan mayno. Waxa weeye waa dad Soomaaliyeed. Waxa weeye waxay geysan jireen baan anigu garanaya, anoo ciyaaladii sada ka yimi, Haroorayse ka yimi. Xamar baan doonayaa, waxba kama yaqaano. Markaa waxa weeye Musabixi taa uu ku maadsanyay.
Soo saaray in ay go'aan geesinimo leh ay tahay, inuu muujiyey muwaadiniimo ballaadhan, in ay tahay wareegtadaasi inta keliya inaga dhinnayd oo ay ku dhici waayeen madaxweynayaashii ka horreeyey, afartii madaxweyneba.
Imika 35 jir baan ahay. Weligay calan Soomaaliya lusha weligay ma arag. Wallaahi baan anigu bilaahi ranatula arag. Anuu aadh baan dhashay, intaasaa nabad kusoo leekaaday. Weli haddaan Kudhaa qori ma ridin baad la yaabaysaa. Halka inankay leegac Muqdisho joogaa toddoba qof dilay ama shan qof dilay. Horta haddaan uga xumahay nimankan Somaliland marba u yaacaya Soomaaliya. Waxaan leeyahay meeshaad ku yaacaysa rag baa naga maqan, dad dan baa naga maqan. Dadkayagii iyo madaxdayadii sii yaacaysa markaysa ku soo Xamar iyo Soomaaliya waxba annaga nagama horreeyaan. Annaga Xamar waxba nagama horreeyaan.
Dadka maanta shaqo tegayna waxay ku ciyaareen ummaddan iyo dalkan iyo jiritoonkooda, sharaftooda ku ciyaareen. Way mudan yihiin in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Weliba waxaan madaxweynaha ku darayaa inuu sharci ka soo saaro nimanka siyaasiyiinta ah ee intay cashuurteedii qaateen ee wasiirada noo noqdeen iyo guddoomiyaasha noo noqdeen oo cashuurteedii waxba nalagu qaban annaga qaateen, marka xilka laga ragay ka degay Xamar ee maanta ka soo dhistay guryaha Hargeysa, ee haddana markay soo shaqaystay inaana soo cafi madaxweyne, inaan sharciga baarlamaanka ka soo saaro, iyadoo uu sheegayo baarlamaankaasi inuu hantida ay ka soo dhistaan Xamar aan anagu leenahay.
Waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo leh go'aanka madaxweynaha waan ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, innagu xisbiga Kulmiye waan ku mucaaradi karnaa, xisbiga Udub waan ku mucaaradi karnaa, xisbiga Waddani waan ku mucaaradi karnaa, se laakiin waxaa ogaatay inaynan marnaba ku mucaaradi karin oo aynan ka hor iman karin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowlad madax bannaan baan nahay, waayo maanta dad Xamar iyo hoos tegaya ma nihin, waayo iyadii baa maanta ololeyso, qarxayso, dee meel xun ku socota. Marka in annagoo dee maanta amni iyo dad iyo dowladnimo iyo madaxweyne haysana inay yidhaahdaan dee waanu Somaliland baanu la midoobaynaa, wax caqliga bini'aadanka gala maaha.
Maxamed Wardi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.